Bismi illaahi araxmaani araxiim, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Waa casharkii ama darsigii 27aad oo ka mid ah baabkii toddobaad. Waxaynu maraynaa oo ka mid ah kitaabka Atibyaan fi aadaabi xamalat alqur'aan lilimaam Nawawi raximah llahu tacaala. Xukmu tacdiimihi, qur-aanka ayaynu maraynay. Xukmu tacdiimihi, weyneyntiisa qur-aanka la weyneeyo xukunkeeda, xukunka ay leedahay in qur-aanka la weyneeyo, la qadariyo, la sharfiyo. Faslun, haadaa kanu fasal weeye. Ajmaca almuslimuuna, ajmaca almuslimuuna, muslimiintu waxay isku raaceen, ku ijmaaceen, ku kulmeen, isku raaceen calaa wujuubi tacdiimi alqur'aani, qur-aanka weyneyntiisu inay waajib tahay in la weyneeyo. Waa waajib, sunno maaha in la weyneeyo qur-aankii alcasiizi, ciziga badnaa, cala alidlaaqi, gebi ahaanba in la ciseeyo oo la weyneeyo inay waajib tahay bay isku raaceen. Wa tansiihihi, in laga nasaho, laga hufo oo la hufo xumaanta, laga hufo iyo qashinka iyo uskaga iyo wax walba xun laga hufo. Wa sayaanatihi, in la dhowro, wa siyaanatihi, ilaalintiisa in la dhowro bay isku raaceen muslimiintii. In la weyneeyo, in la nasaho, xumaanta laga hufo, in la ilaaliyo. Wa ajmacuu, waxay kaloo isku raaceen muslimiintu, buu yidhi Imaam Nawawi, calaa ana man jaxada, qofkii jaaxida ee diida, minhu, qur-aanka xaggiisa ka diida, xarfan, xaraf ka diida, oo mimaa shayga ajmic caleyhi lagu ijmaacay, lagu kulmay, laisugu raacay, xaraf ka mid ah inuu qur-aan ka mid yahay oo laisku raacay qofkii diida, ow zaada, ama ku dara, xarfan, xaraf qur-aanka ka mid ah, hal xaraf aan ku jirin qur-aanka kusoo dara, oo lam yaqra' bihi, uusan ku akriyin, axadun, axadna quraadii ka mid ah, qiran aan ku jirin qirooyin ka mid ah, wahuwa isagoo caalimun uu ogyahay inaan cidina akriyin oo inu qira ahayn uu ogyahay bidaalika arrinkaas, fahuwa isagu kaafirun, waa gaal. Kelmadda ijmaac marka waa isku raacid weeye, waa ummadda oo dhan ba isku raacday. Walmuslimuuna buu ku yidhi. Marka waa jamiic madaahib, jamiic firaq, maca firqooyinka o dhan weye. Marka hadda yaa ijmaac ayaa soo raray, soo wariyey? Nawawi aad leedahay. Nawawi ninka hadalkan sheegayo oo le waa la isku ijmaacay waa Nawawi baa inoo soo raray innaga oo wariyey. Marka waxaan leenahay: wanaqala Nawawiyu fi kitaabi Atibyaan fi aadaabi xamalat alqur'aan ijmaaca almuslimiina calaa kufri man jaxada xarfan min alqur'aan. Wuxuu Nawawi soo raray kitaabkiisa Tibyaan kusoo raray, kusoo wariyey inay muslimiintu isku raaceen oo isku ijmaaceen qofkii jaaxida ee diida hal mida qur-aanka, hal xaraf oo ka mid a, inuu gaal yahay ama ku dara xaraf kale. Marka ijmaacan hadda waxaa inoo soo raray waa Imaam Nawawi. Cid kale hadda muu soo xigan, ma odhan hebel baan ka wariyey, isaga laftiisa inoo soo wariyey. Qaala wuxuu yidhi, buu yidhi Imaam Nawawi, wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi alimaamu alxaafidu, imaamka xaafidka ahaa, Abulfadli, fadliga aabihiis ahaa, Abulfadli la odhan jiray, Alqaadi Ciyaad weye, Qaadi Ciyaad, Qaadi Ciyaad bin Muusa Alyaxsibiy raximah allahu tacaala, oo madhabta Maalikiyada ka mid ahaa, waaweyn ka mid ahaa. Iclam, ogow buu yidhi, ana man ruuxii istakhafa, fudaydsada, bilqur'aani, qur-aanka fudaydsada oo yaraysta, oo macnaha yasa weye, aw musxaf, ama kitaabka qur-aanka ah, ama qur-aanka laftiisa qoran, ama kitaabka musxafka ah ee ku qoran yahay, kitaabka caadiga qur-aanka ah, kitaabka jaamaca ah, oo mase bishayin, shay qofkii fudaydsada isaga iska daaya, minhu ka mid oo kitaabka musxafka ah, hal aayadoo ka mid ah, hal xaraf oo ka mid ah qofkii fudaydsada, oo sabahuma, ama caaya qur-aanka ama musxafka, labadooda mid caaya, oo sabahumaa, labadooda midkood caaya, qur-aanka laftiisa iyo musxafka uu ku qoran yahay qofkii caaya, ow jaxadda, ama jaaxida oo diida, minhu, isa ka mid ah, yidhaah ma jiro, ow kadaba, ama beeniye, bishayin, shay oo mima shay ka mid ah saraxa uu caddeeyey bihi, isaga qur-aanku caddeeyey, oo fiihi dhexdiisa ku yaalo, min xukmin, xukun ah, Ilaahay ama xaarameeyey ama baneeyey ama wuxuu Ilaahay xukumay buu diiday, ma jiro, oo amase khabarin, war ah, war Ilaahay sheegay, matal ummadihii hore ka sheegay buu ma jiro warkaas buu yidhi, oo amase asbata, wuxuu sugay, maa nafaha, wax qur-aanku diiday yidhi ma jiro buu yidhi, waa jiraa. Oo nafaa, ama wuxuu nafiyey Ma ahbata wax Qur-aanku sugay buu yidhi ma jiro oo anfiyey. Wahuwa isaguna caalimun uu og yahay bidaalika arrinkaas uu og yahay inuu Qur-aanku saa u sheegay, og yahay, cilmi ku leeyahay. Aw yashuku ama hadduu ka shakiyo fii shayin shaynaba oo min dalika arrimaha ka mid ah, iska daa hadduu beeniya, hadduu kaba shakiyo xataa waxa Ilahay Qur-aanka ku sheegay, fa isagu kaafirun waa gaal biijmac muslimiin, muslimiinta isku raacday. Sidaa wuxuu hadda uu ka soo raray Imaam Nawawi, Qaadi Ciyaad buu ka soo wariyey. Tii hore isagaa sheegay, Nawawi iskuu sheegay, tanna Qaadi Ciyaad buu ka soo raray. Labadaa sheekh marka waxay soo rareen ijmaac inay muslimiintu isku raaceen arrintaa. Marka madhab baa isku raacday maaha, ahlu sunna isku raacay maaha, waa muslimiinta o dhan, wixii ashaato o dhan ba isku raacay laa ilaha rasul la yidhah. Calaa ana alqur'aana, waayo Qur-aanku weliba, calaa ana alqur'aana, iyadoo weliba Qur-aanku almatluwu la akriyo fil aqdaari, lagu akriyo jihooyinka adduunka meel kastoo la joogo, almaktuub ee lagu dhigay ama lagu qoray fi suxufi xaashiyaha ku qoran, alladii kaasoo kii biaydil muslimiina, muslimiinta gacmahooda ku jira, muslimiintu ay haysato, ay hadda muslimiintu isticmaasho haysato, oo mimaa shaygii ka mid a jamcahu uu ururiyey, jamacathu weye, wuxuu ka dhigay jumcatu buu ka dhigay, jamacathu weye wixii ay ururisay, adafataani labada xaasho, labada jambi xaashada baa dafataan la yidhaha, labada xaasho waxay kulmisay oo ka bilaabma min awalilxamdi, suuradda alxamdulilah rabbil caalamiin awalkeeda laga soo bilaabo, Qur-aanku suuratu Faatix ka soo bilowdaa, ilaa aakhiri qul acuudu birabbi nnaas, kuna dhamaata qul acuudu birabbi nnaas dhamaadkeeda. Intaasi kalaamullahi, ilahi hadalkiisii weeye, wa waxyuhu, waa waxyigiisii, almunaazali lagu soo dejiyey calaa nabiyihi, nabigiisa korkiisa, sala allahu alay wasalam, Maxamedin, Maxamed ah, sala allahu alayh wasalam. Wa ana jamiica maa fiihi, wax alla waxa ku yaal oo dhanina xaq waa xaq. Wa ana man naqasa, qofkii ka dhima, minhu xaggiisa xarfan xaraf ka dhima ee ka jara ka reeba, qaasidan isagoo u qastiyay lidaalika arrinkaa inuu ka khaldamay iloobay mooyaane ka jaray, oo bedelahu ama ku bedela bixarfin xaraf kale aakhare kale makaanahu meeshiisa geliya, ow zaada ama ku kordhiya fiihi dhexdiisa xarfan xaraf ku kordhiya, xarafka oo mimaa shaygii ah lam yashtamil uusan kulminin caleyhi korkiisa aan ku jirin, macnaha mimaa lam yashtamil wixii uusan kulmin oo kulansanin almusxafu kitaabka musxafka ah qoraalka lasoo qoray, alladii kii waqaca uu ku dhacay fiihi dhexdiisa alijmaacu laisku raacday, ummadda isku raacday, oo xilligii sida Abubakar Sidiiq la qoray, xilligii sida Cuthmaana la cusboonaysiiyey oo toddoba laga dhigay nuskhadood loo kala diray toddobadii gobol ee islaamka markaa haystay, la yidhaha arasm alcuthmaani, wax saasa loo yidhahaa, calaamadiisa Cuthmaan, qoraalka Cuthmaan weeye. Wa ajmaca waxa isku raac, wa ajmaca la isku raacay, wa ajmaca mima waqaca fiihi ijmaacu, wixii ijmaaca ku dhacay oo Qur-aanka inuusan kulmin, Qur-aanka inaan ku jirin ijmac ku dhacay. Wa ajmaca la isku raacay calaa annahu laysa biqur'aan, inaysan Qur'aan ahayn, qofka kusoo dara caamidna isagoo u qasteeya likulli hada inta aan soo sheego dhan hadduu u qasteeyo ku talagalay, fahuwa kaafirun, waa gaal. Qaala wuxuu yidhi Abu Cuthmaan bin Alxadaa'i: jamiicu ahli tawxiid, dadka ashaato laa ilaha illallah muxamad rasuulullah dhammaantood, dadka laa ilaha illallah yidhaha dhammaantood, mutafiquuna waxay isku raacsan yihin, isku waafaqsan yihiin calaa ana aljaxda in la diido bixarfin xaraf oo min alqur'aani, Qur-aanka Ilaahay ka mid a, kufrun waa gaalnimo. Waqad itafaqa waxay isku waafaqeen fuqahaau Baqdaad, Baqdaad magaalada la yidhahdo fuqahadeedii, faqiihiinteedii, calaa istitaabati Ibni Shamuud, ninkii la odhan jiray Ibnu Shambuud in laga toobad dalbay oo toobadka laga dalbo, in la yidhaha khasab ku toobadkeen. Almuqri kaasoo qaariga ahaa, Qur-aanku akhri jiray, dadka u akhri jiray, oo wuxuu ahaa nin tajwiidka aad u yaqaana, Qur-aanka akhriya, qirooyinku yaqaana, tajwiidka maaha, qirooyinka buu yaqaana, qirooyinka. Axadu aimati almuqri'iin buu ahaa, kuwa Qur-aanka akhriya ee qaariyaasha ah mid ka mid a imaamyadooda, imaam buu ahaaba. Almutasadiriina u banbaxay buu ahaa, almutasadiriina raarta hore u galay, raarta hore u galay wey biha iyada qirada buu raarta u galay. Maan ragga sadrulmajliska soo fadhiisto wuxuu ahaa mashaayikhda u akhriya. Maxaa looga maca Ibni Mujaahid, ina Mujaahid buu la akhri jiray, macnaha ina Mujaahid maciisa. Waayo maxaa looga tooba dalbay? Waa liqiraa'ati wuxuu akhriyi jiray, waa qiraa'ati dadkana u mari jiray bishawaadin shaadiyaal min xuruf xarafyaal ka mid ah, xarfe shaad ah Oo qiro shaada oon qirooyinkii waaweyne ahayn la yaqaanay, oo qirooyin shaada buu dadka u mari jiray, isla marsan jiray, mari jiray, ku akhri jiray Qur-aanka. Saasaa waxaa isku raacay culamada Baghdad in laga toobad dalbo oo lalawaad gaalooday toobadkeen. Kow, wacaqadu waxay min alxuruufi ka mid ah, mimaa shaygii ka mid ah laysa fi lmusxaf, aan musxaf ku olin, qirooyin aan musxaf ku olin buu ku akhriyay. Wacaqadu waxay u gunteen, u qabteen, caleyhi korkiisa majlis bay u gunteen, majlis baa loo guntay, macnaa loo qabtay, golaa loo qabtay, lirujuuci si uga noqdo can xoggiisa, wa toobati iyo toobadda sijilan diiwaan baa loo caqdiyey, loo qabtay, diiwaan laga qoray macnaha. Ashhadu waxay ku markhaati fureen fii dhexdiisa calaa nafsi, naftiisii ku markhaati fursiiyeen, fii majlisil wasiir, majliskii wasiirka Abi Umaya bin Muqlata, sanata 323, sanadii 323-ka hijriyada bay ahayd. Dana dowladdii bay ku dacweeyeen, wasiirkaas majliskiisii bay ku qirsiiyeen inuu saas samayn jiray buu qirtay, mana naftii markhaati uga dhigeen. Wa aftaa wuxuu fidyooday Muxamed bin Abi Zayd, sheikha la yidhaaho maalikiyada ka mid aha isna, fiima qaala ciddii ku tiraahda lisabiyin sabi, ilmo yaro sabi ah dhallaana, lacana allaahu, allaha lacnado mucallinkaaga, mucallimaka, mucallinkaaga, lacana allah mucallimaka, mucallinkaaga allaha nacdo, nacdo ku dhacdo, iyo macallamka iyo wuxuu ku barayo. Hadduu arday ku yidhaaho, ilmo yaro sabi arday ah, lacana allaahu, allaha nacdo mucallinkaaga iyo mucallamka iyo wuxuu ku barayo, oo qaala uu yidhahdo aragti waxaan ula jeeday su'aal adab, edab xumada uu baray baan ula jeeday anugu, walam urid ilqur'aana, qur-aanka uma jeedin anugu, qur-aanku baray uma jeedin. Qaala wuxuu yidhi adab waa la edbinaya, alqaalu qofkii waxaa ku hadlay yuu loo jeeday wargiiba waa la edbinaya, waa la karbaashaya. Hadduu qur-aanka ula jeedayna waa dil, waa gaal, u gaaloobay. Hadduu yidhahdo qur-aanka uma jeedan anugu, wuxuu baraya waxaan sheegaya daradu baray, markaasna waa la karbaashaya, waa la edbinaya buu yidhi. Ibnu Abi Zayd baa fidooday buu yidhi. Qaala wuxuu wa amaa man lacana, ruuxa lacnada miya almusxafa, musxafka laftiisa qur-aanka, fa inu isagu yuqtal, waa la dilaya. Haadaa kaasi aakhiru kalaamil Qaadi Ciyaad, intaas waxaa soo wariyay Qaadi Ciyaad, intaas hadal ah. Haadaa kaasi kalaamu aakhiru waa intii u dambeysay kalaamil Qaadi Ciyaad, Qaadi Ciyaad hadalkiisii intii u dambeysay wey, raximah Allahu tacaala. Xukmu tafsiirihi, tafsiirkiisa xukunkiisa, qur-aanka in la tafsiiro xukunka ay leedahay. Faslun, haadaa kanu fasal weeye. Wayaxrumu waxaa xaaraana tafsiiruhu, qur-aanka in la tafsiiraa xaaraana, biqayri cilmin, cilmi la-aan lagu tafsiiro, cilmi la-aan adoon cilmi u lahayn inaad tafsiirtid waa xaaraan. Walkalaamu in laga hadlaa waa xaaraan fii macaanihi, macnayaashiisa, liman ruuxii bay xaaraan ka tahay laysa aan ka mid ahayn min ahliha, ehelkeeda, qofkaan ehel u ahayn. Wal axaadiisu, xadiidiyaasha fii daalika arrintaa ku soo arooray inay xaaraan ka tahay qofkaan cilmi lahayn, kathiiratun way fara badan tahay. Walijmaacu isku raaca culimadu isku raacday ummadduna muncaqidu wuu ku guntamay caleyh korkiisa, wuu ku xidhmay, ijmaacan wuu ku xidhmay, ku guntamay. Wa amaa tafsiiruhu miyaa tafsiirkiisa qur-aanka oo lilculamaa culamada usugnaaday, culamadu inay tafsiirto kuwa cilmiga leh, fajaazun waa banaantay, xasan waa wanaagsan tahay. Walijmaacu isku raacuna muncaqidun wuu ku guntamay caleyh korkiistaana, iyana ijmac baa ku dhacay in culamadu tafsiirto. Faman ruuxii kaana ahaaday ahlan ehel u ahaaday litafsiiri, tafsiirka u qalma inuu wax tafsiiro, jaamican kaasoo urursaday ama kulmiyey lil adawaati, qalabkii, adawaadkii qalabka ku tafsiiri lahaa, si luqadii, naxwadii, sarfihii uu garanayo, balaaqadii, culumtii uu ku tafsiiri lahaa garanaya, allatii ti xataa ba halkaa geliya, xataadaas kuma jirto, xataadaas waa qalad mudbaciya. Lil adawaati xataa buu ku yidhi, xata latii buu yidhi, lil adawaati, adawaadkii ama alaabihii iyo qalabyadii, aaladii buu yaqaanaa, allatii ti yacrifu bihaa uu ku garanayo macnaha qur-aanka macnihiisa lagu garanayay, yucrafu lagu aqoonsanayay bihaa iyada macnaha macnihiisa, waqalaba weliba ay ka qaalib noqoto calaa dani malihiisa, isaga siduu malaynayo aada malihiisa ugu badato, almuraadu sidii ilaha uga jeeda inuu gartay, saasaa u malanaya, saas ugu dhowda luqad ahaan markuu eego oo cilmi ahaan eego oo xadiiska u eego oo tafsiir fiqiga u eego oo u eego muxuu ahaye qaadaha kale qur-aanka u fiiriyo oo dhan walba uu ka fiiriyo sabab nusuulkeeda eego, saasay u egtahay in loola jeeday, naxwadeeda fiiriyo, baaqadeeda fiiriyo, inuu yidhaaho marka qaalibu dhanni wey, qaalibu dhanni malihii sida u badan uu yidhaho taasaa loola jeeday, fasara wuu ku fasiraya. Waqalaba ay ka qaalib noqoto calaa dhanni malihiisa almuraadu wixii loo jeeday, fasara wuu ku fasiraya. In kaana hadduu yahay weeye mimaa yudraku wax lagu garan karo bilijtihaadi, Ijtihaad wax lagu garan karo, dadaal haddii ijtihaad lagu garan karo weye, oo markaad isu gegeyso intaasoo macno iyo carabi ahaan iyo luqad ahaan iyo naxw ahaan iyo sarf ahaan iyo macaani ahaan iyo balaaqo iyo axkaamta caadiga iska muuqato, waxaasoo dhan markii la isu geeyo haddii ijtihaad lagu garan karo weye. Kal macaani, sida macnayaasha macaanida oo kale, macaanida wal axkaami, xukmiyaasha aljaliyati iska muuqda iyo wal khafiyati kuwa qarsoonba, wal cumuumi wixii caama aayadan ka hadlaysa iyo wal khusuusi wixii khaasa, wal icraabi iyo icraabta aayadan leedahay, wa gayri dalika arrimaha iyo keyrkood oo ijtihaad lagu garan karo. Wa in kaana hadduusan yahay aayadda tafsiirkeedu, hadduu yahay tafsiirka aayaddu mimaa shaygii laa yudraku aan la haleynayn ama la garanayn bilijtihaadi, dadaal la dadaalay iyo cilmi laisu gegeeyay aan lagu garan karin, kal umuuri, sida umuurihii, arrimihii, allatii arrimihii dariiquhaa waddada loo maraa ay tahay naqlu, wax lasoo raray un, wax lasoo raray ama nabiga laga soo wariyey ama saxaabtii laga soo wariyey ama taabiciintii laga soo wariyey, wax lasoo raray mooye si kale aan loo garan karin, inaa cid ka soo rarto mooyaane, cid ka soo wariso mooyaane, inay cid kuu sheegto kuu tafsiirto mooye aan ra'yiba garan karin. Kow, ilaa binaqli falaa yajuus, ma banaana. Wa tafsiiru alfaadi dheh iyo tafsiirada lafdiga allatii dariiquhaa naqlu, taasoo wadadeedu ay tahay naqliga lasoo raray, iyo tafsiir alfaadi, lafdiyaasha oo la tafsiray alluqawiyati luqadda ah, luqad ahaan loo tafsiray, falaa yajuus, ma banaana alkalaamu fiihi inuu ka hadlo ilaa mooye binaqli, soo raritaan ama warin saxiix saxiixa inuu kaga mooye wax kale ka hadlo, oo min jihati lmuctamadiina ka ahaatay, kuwii la cuskan jiray xaggooda ka timi, oo min ahlihi ehelkiisa ka mid ah, imaamyada xaafidiinta ay soo wariyeen ehelka u ahaa. Wa amaa man kaana qofkii ahaaday miyaa laysa aan ahayn min ahlihi ehelkiisa ka mid ahayn, tafsiirka ehelkiisa ka mid ahayn oo cilmi u lahayn, waayo likownihi wuxuu ahaaday kayra jaamicin, mid aan kulmin, mid Kulmiye keyrkiisu ahaaday, liadawaatihi, adawaadkiisi iyo alaabihiisi iyo qalabyadiisi buuna haysan, qalabyadii lagu tafsiiri lahaa, fa xaaraamun caleyhi, waxaa ka xaaraana atafsiiru, inuu qur-aanka tafsiiro. Laakiin lagu noqoyo lahu isaga waxaa usugnaaday oo heli karaa an yaquula, inuu kasoo xigto, kasoo raro atafsiira, tafsiirka can almuctamadiina, culamada la cuskanayay oo min ahli ehelkiisa ka mid ah, inuu yidhahdo tafsiirka hebel saas igu yidhi sheekh hebel, saas igu tafsiiray. Uma intaa kadib almufasiruuna, ragga wax fasiraa, bira'yihim, ra'yigooda ku fasiraa diinta qur-aanka, min kayri daliil, iyo wax daliil aan u haynin, saxiixin oo saxiixa, aqsaam waa qaybo bay u kala baxaan laftooda. Kuwa qur-aanka ku tafsiira ra'yigooda oon daliil saxiixa haynin dhowr bay kala noqdaan. Kow, ka u horeeya, minhum iyaga waxaa ka mid ah man yaxtaju, mid u xujaysanaya ama daliil uga dhiganaya aayadda, biannu isagu calaa tasxiixi madhabihi, madhabtiisa saxiixinteeda inuu yahay, madhabta isagoo haysto aaminsan yahay, wuxuu aaminsan yahay saxiixintiisa inuu yahay, wa taqwiyati khaadirihi, wixiisa qalbigiisa ku jira quweyntiisa iyo xoojintiisa ku quweynaya, maca annahu haddana isagoo saas haddana laa yaqlibu ayna ka qaalib noqonayn, weliba ayna u badnayn calaadina malihiisa ana daalika kaa uu ku xoogsaday wixii qalbigiisa ku jiray madhabtiisana ku saxiixsaday huwa almuraadu, inay wixii ilaahay u jeeda tahay, haddana qalbigiisu aada ugama daadegtaa oo qalbigiisu ma aaminsana, danigiisa iyo malihiisa qaalibkiisu ma aaminsana inay tahay sidii ilahay uga jeeda. Wuu garanayaa inay garabsan yahay ee kasbu madhabtiisa ugu doodaya bil aayata, aayadda wixii looga jeeda inuu tahay buu garanayaa. Wa inamaa yaqsadu, laakin wuxuu ula jeedaa markuu aayadda saa ku fasirayo adhura, inuu isagu soo baxo oo muuqdo calaa khasmihi, ka adkaado qofka ay hayaan, qofka wada doodayaan, ay kaga qaalib noqotin buu isleeyahay. Wuu is arkaa inuu khaldan yahay, aayadda wax khaldan u daliishanayo, wax khaldan. Kaas waa nooc. Wa minhum waxaa ka mid a man yaqsidu, mid u qasdaya adducaa, dadka inuu ugu yeedho ilaa khayri, khayr buu rabaa, khayr buu dadka ugu yeedhaya. Wayaxtaju, wuxuu soo daliishanaya biaayatin, aayad, min kayri an tadhara, iyadoona u muuqanin isaga, lahu isaga dalaalatun, wax daliilnimo ah oo limaa qaalahu, arrintaa uu yidhi aayaddu inay daliil tahayna inuu muuqan, aayadkan iska saarayaaba aan daliil bu ahayn waan arkaa. Wa minhum waxaa ka mid a man yufasiru, mid fasiraya alfaaduhu, lafdiyaashiisa, alcarabiyati, carabiga ah, lafdiyaasha carabiga ah buu raacaya, carabigaas iska raacaya un, carabi ahaan bu iskaga raacaya un, min kayri wuquufin, isagoo aan isdul taaginba, calaa macaaniha, macnayaasha ay leedahay, cinda ahliha, ehelkeeda agtiisa ay ka leedahay. Wahiya iyaduna mimaa laa yuukhad, waa wax aan la qaadan karin ilaa bismaac, in cid laga maqlo mooyaane, in cid laga dhegeysto, sheekh laga dhegeysto mooye, wax la iska qaadan karo maaha. Min ahli carabiyati, ahl carabiga saxiixa ah inaad ka maqasho mooyaane, iyo ahli tafsiiri, ahlu tafsiirka, ka bayaani macno lafdi, sida caddaynta lafdigan aayadda kusoo arortay macnaheisa, wa icraabiha, icraabtiisa, wamaa fiiha, iyo waxa ku sugan min alxadfi, wixii laga xadfiyay ka jaran ee xadfan.
Walikhtisaari wixii laga soo gaabiyey, walidmaari wixii la damiireeyey, damiir laga dhigay oo meel daahir ahayd oo damiir laga dhigay, walxaqiiqati wixii xaqiiqo ah, iyo walmajaas wixii majaas, wixii dhaba iyo wixii sarbeeba, wey majaas waa sarbeeb oo kale, walcumuumi wixii cumuuma oo caama, iyo walkhusuus iyo wixii khaas ah, wataqdiimi wixii la horreysiiyey, iyo watakhiir wixii la dibdhigay, walijmaali wixii la duduubay, walbayaani wixii la kala faahfaahiyey oo la caddeeyey, walbayaani wagayri dalika arrimaha iyo keyrkood, mimaa huwa mimaa taasoo ah huwa isagoo khilaafu daahiri, sida aayadda ka muuqata khilaafkeeda si ka bedelan loo tafsiirayo, sida daahir ka muuqata si ka bedelan la rabo in loo tafsiiro oo ta'wiil u baahan macnaha. Walaa yakfii ma kaafiyso maca dalika saasoo ay tahay hadana macrifat alcarabiyati, carabigaan aqaanaa qur'aan lagu tafsiiro kaafi mayso, waxdaa keligeed kuguma filla, carabi keligaan aqaanaa. Bal iska daya, laabada waa lama huraan macaha carabiga maciisa waaba lama huraan min macrifati maa qaalahu ahlu tafsiir, inaad taqaano wixii ay yidhaahdeen ahlu tafsiirku fiiha aayaddan ka dheheen tafsiirka ehelkiisu. Faqad la arkay yakuunuuna inay ahaadaanba mufasiriintu mujtamiciina kuwa isku raacay calaa tarki daahiri, aayadda daahirkeeda ka muuqda in laga tagay, siday ku dhawaaqaysa inaan la qaadanba gebi ahaanba, siday ku dhawaaqaysa inaan laba qaadan wax kale looga jeedo, oo amase calaa iraadatin alkhusuusi in aayaddu caam u hadlayso khaasna loo jeedo, oo amase awalid maari in loo jeedo qarin wax la qariyo, damiir la qariyo, wagayri dalika arrimaha iyo keyrkood, oo mimaa sheegay huwa isagu khilaafu daahiri, sida daahir ka muuqata si khilaafsana. Wa kamaa sidii oo kale idaa kaana markuu yahay allafdu lafdigu, lafdiga aayadda ku dhawaaqday mushtarikan mid la wadaago fii macaan, macnayaal baa wadaaga, dhowr macne ayuu ka dhexeeya oo dhowr tafsiir buu leeyahay. Fa culima waxaa la ogaaday, fa culima fii mawdicin meelba waxaa lagu ogaaday ana almuraada waxaa looga jeedaa aayaddan axadulmacaani macnayaasha meel kamida inay tahay, mid kamida inay tahay axadulmacaani macnayaasha midkooda inay tahay looga jeeday. Uma dabeetana fasira waxaa lagu fasiray, fusira waxaa lagu fasiray kullun maa jaaa bihi, wax alla wixii ku yimi o dhan baa lagu tafsiiray. Markaa aayad kalaa macnaheed baa caddaysay macnaha, markaas ku tafsiiray. Fa haadaa intaas oo dhan kulluhu dhammaantii tafsiirun waa tafsiir bira'yi, ra'yi lagu tafsiiray, wahuwa xaraam, waa xaraam. Wallahu aclam, ilah baa ku cilmi leh. Intaasuna waa tafsiir ra'yi, lamana ogola. Faslun.